Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo maanta gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhimashadii dhaawac fara badan oo ka dhashay ilaa saddex qarax oo maanta dhacay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in bartilmaameedka qaraxyada maanta isagu uu ahaa, sidoo kalena sheegay inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab, ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo xiray goobihi ay qaraxyadu ay ka dhaceen, booliiska magaalada Beledweyne oo lagu eedeeyey inay sugi waayeen ammaanka magaalada Beledweyne oo ay caawa bandu ku soo rogeen aanan loogeen inta uu la egyahay, dowladda Soomaaliya oo galabta gargaar u badan daawooyin usoo dirta magaalada Beledweyne, sidoo kalena qaaday qaar ka mid a dadkii dhaawacyada cuslaan, madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo cambaareeyey weerarkii ismidaaminta ahaa, iyagoona sidoo kale baaq u diray shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Iyo waxaad maqli doontaan xaaladda guud ee caawa magaalada Beledweyne. Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadduu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Adan ayaa farsamaynaya, Mustaf Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn. Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan heestaasi. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa ilaa saddex qarax oo waaweyn oo ismiidaamin ahaa oo gilgilay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Abbaaro 10-kii iyo barkii barqanimo ee maanta ayaa gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxaa lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu ka arrimiyo ee Lamagalaay. Qarxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay albaabka laga galo xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale gaariga halkaasi ku qarxay uu ahaa, sida ilo kala duwan ay xaqiijiyeen, gaari ay Soomaalida ay u taqaano Saarif. Gaariga labaad ayaa waxa uu ku qarxay gudaha xarunta Lamagalaay, waxaana sidoo kale uu ahaa gaariga midka ay Soomaalida u taqaano Dhayno, waxaana sidoo kale uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxa labaad ayaana waxa uu ahaa midka khasaaraha ugu badan dhaliyey, waxaana ku dhintay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacba. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, xildhibaan Geele Isaaq oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Sakariya Huure iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku dhintay qaraxyada ka dhacay gudaha Lamagalaay. Sidoo kalena dad kale oo shacba iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaana sidoo kale ku dhintay qaraxyada ka dhacay xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Qaraxa saddexaad ayaa sidoo kale isna waxa uu dhacay abbaaro 2-dii duhurnimo iyo dhowr iyo 40 daqiiqo, waxaana uu sidoo kale uu ka dhacay agagaarka Daljirka Dahsoon, waxaana sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa saddex qofood, inkastoo aanan lasoo warinin dad markaasi ku dhintay qaraxaasi saddexaad ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Intaasi kadib ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sameeyeen iyagoo sidoo kale joojiyey isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka, waxaana gebi ahaanba markaasi la xiray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhaawacyo markaasi ku dhow ilaa 40-meeyo qofood ayaana sidoo kale waxaa la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale gargaar daawooyin u badan maanta waxay usoo dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abaar 5-tii galabnimo ayaana waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale diyaarado ayaa dhaawacyo waxa ay ka qaadeen magaalada Beledweyne, kuwaasi oo la geeyey magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale markaasi lagu dabiibaya xarumo caafimaad oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Marka la eego qaraxyadan ayaa waxay yihiin kuwo inta badan saameyn xoogan ku yeeshay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaa burburay ganacsiyo fara badan, waxaa sidoo kale burburay xarumo dowladeed oo ku yaala gudaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa markaasi saameyn xoogan ku reebay marka laga soo tago qaraxii 23-kii bishii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacaba. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaaladooda caafimaad.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo wasiir ku-xigeenadeeda iyo wasiir dowlaha wasaaraddaas.
Waayahay, wasiirka dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlayey BBC da ayaa waxa uu sheegay in bartilmaameedku uu ahaa qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Waxaa dhacay saaka fal fulaynimo ayaa dhacay. Iridda hore oo siliga ayaa qarax ka dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa dhacay, markii qaraxaasu dhacay, gaari weynay ku soo orday meeshii barxadda xarunta gobolka horteeda ayaa qarax labaad oo gaari weyn saarani ka dhacay. Intaan hadda xaqiiqsannahay, dad badan oo shacab ahaa ku baaba'ay oo aad u fara badan oo ka adeeganaya xafiiska. Ani markaa xafiiskan ku jiray hortiisa, dadkii tugnaay oo dhan dhimashii dhaawac ay noqdeen oo adeeg u soo aaday meesha. Wasiirka caafimaadka ee stateka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, labadaas waa hubaa, geeridooda waa dhinteen. Sidaasaa wax u dhaceen. Inta kalena waxaan ku wadnaa xaqiijin iyo baaris oo aan xaqiijo haynaa haddii Allayd. Absolutely, absolutely, absolutely. Nimanka annaga waa noo qooshan tahayba dee, waa niman fuliyiin oo qaraxyaasay dadka la eegtaan. Marka Cadaaladda Ilahay intaa waa ka weyntae, tooda waxba noqon maysa haddii Alla wuu bed qabaa, wuu bed qabaa, waana ila joogaa hadda. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waa bed qabaan, waana ila joogaan hadda. Tirsigooda cad kuma sheegi karayo. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo, nin dhalinyaraha oo ciidanka ka mid oo Xasan Qudur la yidhahdo, waa dhintay intaan ogahay. Securitiga gaarkaa nin ka mid ahaa waa dhintay oo la yidhaahdo Shaafi Maxamed Xasan. Rag badan oo dhalinyaraha ayaa ku baabay, laakiin shacab badanna waa dhintay, dad badan oo shacabana waa dhintay. Kii haddeer ayaan waxaan u raadinaynaa wax diyaarada dalba weynaa in la daabulo ayaan raadin weynaa oo Xamar loo daabulo iyo meeshii kale oo adeeg caafimaad ay keeni karaan. Banaanka ayay tuban yihiin. Iyow facultigaas waxaa iskale saraakiisha amniga ayaa horta iskale facultigaas, waa runtaa, laakiin faldembiyeed midna waa laga hortagaa, midna waa laga daba tagaa. Marka qaraxuna waa dhacaa maalin walba oo Muqdisho ka dhacaa oo sooma adduunka o dhan uu ka dhacaa. Qarax noocaasa oo argagixiso waaye fal ka dhacay, fal argagixiso waaye ee ma aha fal ah dad mujtamaca normalkaa dhexdooda ka dhacaye. Nimankii dadka Soomaaliyeed gumaadaya ayaa sameeye. Waxa laga filanaya waaye inaan la dagaalano. Sababta keentana waa sababta hadda ay samaynayaan. Adeerow, sidan u arkaahay, fiiri, waxaa la yidhaahdaa haddii waxa aad garanayso aad ka shaqaynayso, waxa kaaga iman karana waa taqaanaa. Nimankan waa argagixiso, adduunka oo dhan ay dhibaato ku hayaan, Afrika dhexdeeda ay dhibaato ku hayaan. Nimanku waa nimankii. Marka hadda waxaa itaalkoodii ku soo ururay inay qarax baabuur ku xiraan, intaasay marayaane. Waxaan ka soo afjarnay inay faltamaan oo ay xabad ridaan oo ay dagaalamaan. Meeshaas hadda waa ku liitaan oo waad garanaysaa dhulka aan ka sifaynay oo aan xoog yani ku burburinay xooggoodii. Hadda waxay marayaan marka inay wax qarxiyaan ay marayaan. Xaaladooda meeshaasay joogtaa. Waxaan filanaynina way yihiin waxa hadda samaynayaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlayay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada cuslaa qabay ee ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka markaasi halkaasi ka hadlay amaba sidoo kale warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji.
Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii lasoo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in lasoo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen, qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaalada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda lasoo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, lasoo daabuli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajayn Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta.
Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiyey dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga kasoo horjeeda ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal kasoo wareegaan ayay dadka masaakiinta oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca waana soo gaareen isbitaaladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilaah waxaan Ilaah uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo.
Kaasina waxa uu ahaa duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana kasii horeeyey wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu Alle uga baryey in uu dadka ku dhaawacmay caafimaad deg deg ah uu siiyo.
Dadkii mas-uuliyiinta ahay iyo dadkii shacabka ahay oo saaka halkaa ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo. Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay gacanka xaq daranaa dishay, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahay, waana lagu yaqiinay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaa inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la dirira oo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan ay saaka u dambaysay Beledweyne ay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaayo oo guraxnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay, dad kale ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa warnimayow saas ku cabsan mayno, waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka isku talagala, waa isku talagelaynaa. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof waktigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Waktigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Aniga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba waktigeeda Allah haaya, waktigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormari karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan Alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii ku cabsanayno argagixisadiina, mar hore aan idiin hoggaansami lahayn. Ma idiin hoggaansamayno. Dadka Soomaaliyeedna waa ka kaceen hurdaday shalay hurdaay, waa ka kaceen. Dad islaam ahay idiin qabeene way ogaadeen inaan islaan ahaynaha. Dad arxanle idiin qabeen way ogaadeen in arxan lahaynaha. Waana iska kiin dhicinayaan, waana iska kiin dhicinayaan. Ilaahayna waa tala saaranayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista mar labaad kuwii dhintay, kuwii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Kuwa noolna waxaan leeyahay iska dhiciya, waa la iska dhici karaa. Ilaahay waxaynu idima dili doonaan. Ilaahayaa idi abuurtay, waktiga dhimanaydiin Ilaahayaa og, waxa idin dilaana Ilaahayaa og. Anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen. Waana ku hogaaminaynaa anugu, waana ku garab taagannahay. Aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo ka hadlayey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isagana waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in lasii wadi doono dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyehayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan, waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabka ah ay la eegtaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatan, aa Ilaahay leeyahay.
Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad caqiida lahaan nahay oo islaam ah. Waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabaddiidka ee nolosha u diiday ee aad arkaysiin inuu meeluu dhaafayo aysan jirin, ouna guri kugu dhaafaynin, ouna masaajid kugu dhaafaynin, oo nolol dhan ouna ku ogolayn. Dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado. Waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis, Allaan tala saarahaynaa, xooggaynana waa isugu geyhaynaahe. Ha lala dagaalo, xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado, dalkana waa laga sifaynaa Ilaahay idankiis. Guud ahaan intii ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo. Waa shahiideen idinkoo dalkiina iyo dadkiina difaacaya dhimateene, Ilaahay idiin naxariistaan leeyahay. Gaar ahaan walaalaha Jabuuti, ciidamada Hiil Walaal dadkii ka dhintay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, dadkii dhaawacmana Allah idin caafiyo. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen ummadda Soomaaliyeed sidaad nabadgelyo iyo barwaaqo u gaarsii laheedeen, waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimatay jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ballantaynu waxay tahay inaan adeegan ka qaadno, inaan la dagaalano cadowga, inay xanuunka ay dareemeen aan ku sii wadno, inaan laba jibaarno dagaalka iyo maaragtay xoreynta aan ka wadno deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhibaatadii ka dhacday inta ku dhimata waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, hadday tahay dhibaatadii qaraxyada maanta dhacay iyo hadday tahay dadkii qiimiga badnaay ee ka horreeyey ee dagaaladii ku dhintay foolka foolka ahay, intaba waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Ballantaynu waa inaan dadaalka sii laba jibaarno, ballantaynu waa inaan ad adeeg iyo kalsooni ka qaadno. Waxaa xaqeeqa way jabeen, way jabeen, dalkana waa laga ciribtiraa Ilaahay idankiisa. Ballantaynu waa inaan dagaalka iyo dadaalka sii laba jibaarno, iskuna duubnaano.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxa uu ka tacsiyadeynayey sidoo kalena cambaareynayay qaraxyadii maanta ka dhaca Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiya u diray qoysaska iyo sidoo kale ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxyadii Al-Shabaab ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay dadka dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadan arxandarrada inuu Alle u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyey in si deg deg ah gurmad caafimaad ay ugu fidiso dadkii markaasi xaaladooda caafimaad wax looga qaban waaye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxyada argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu muujinayaa yoolka cadowga Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasto ay markaasi ay ku gumaadaan haldoorkeena iyo sidoo kale guud ahaanba dadkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in ay markaasi sare u qaadaan feejignaantooda amni, kana hortagaan falalkooda bahalnimada ah Al-Shabaab, maadaama markaasi waa sida uu hadalka u dhigay lagu soo jebiyey furimaha dagaalka lagana xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dadka ka tacsiyadeeyey qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ra-iisul wasaaraha uu cambaareeyey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in lasii wadi doono dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne ay tahay markaasi xanuun gaar ah, waxaana uu sheegay in dadka reer Hiiraan uu la dareemayo musiibadaasi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu amray wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda inay gurmad deg dega u fidiyaan dhaawacyada dadkii markaasi waxyeeladu ay ka soo gaartay. Falkani waxa uu caddeyn uu yahay sida weli markaasi ugu ooman yihiin kooxda Al-Shabaab, ayuuna sidoo kale yidhi inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waana mid ay rabaan inay markaasi ku niyad jebiyaan dadka markaasi isu taagay dagaalkooda. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in lasii wadi doono dagaalka lagula jiro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu bulshada gobolka Hiiraan oo mar kale ugu baaqay inay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale gobolada kale ee dalkana markaasi uu sheegay in looga baahan yahay in laga sii ambaqaado dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu cambaareeyey isna qaraxyada ka dhacay Beledweyne.
Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu ka xun yahay waxyaabihii maanta ka dhacay Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtada oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhiyno, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiiba in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta baan ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhamaadeen oo loo sheegay, wasiir ku jiro, gudoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiila Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo, arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalama leh, wadiin leh, wadaniidno leh, yani islaamnimo leh u jihaaday markii la dulmiyey, eelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarana dishay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hala samro, Ilahay xaggiisa loo samro, hana la adkaysto. Imtixaan baan ku jirnaa, imtixaankaas waxaan kaga guulaysan karnaa anagoo Ilaahay tala saarano, geesanimada iyo kalsoonida dagaalku galnan aan sii wadno. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caqabada ku noqdayn meel iska saar un baan kaga bixi karnaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, sabir jamiila insha Allahu. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa dhaawacgaas meesha daadsan in gurmad dhab loo sameeyo, intii maaragtay la badbaadin karo la badbaadiyo. Ilaahay baan u barinaynaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah xagbiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaan dadka akhyaarta fadhida iyo maaragtay ummadda ku mashquulsan. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana uu ka tacsiyadeynayay dadkii ku dhintay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxa uu sheegay inuu jiro bandow guud oo lagu soo rogay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in magaalada la geliyey xaalad deg deg ah.
Maantay oo taariikhdu tahay 3, qaraxyo fara badan oo saxiix oo ka dhacay degmada Beledweyne oo dad fara badan ku shahiiday, haddana la sheegayo wax kaleeto oo hawada kusoo jira. Waxaan rabaa caawa inaan magaalada ka dhigo bandow. Sidaa daraaddeed magaalada Beledweyne waxaan ka codsanayaa shacabka ku nool in magaalada caawa bandow ay tahay, wax dhaqaaqi karna aysan jirin. Ciddii lagu arko iyadoo socoto ama gaari wadatana aanu arkayno inay tahay dadkii nabadgelyo xumooda magaalada ka waday ee ammaan darrada ka waday. Wixii soo gaaran aysan cid u raacaan aysan jirin, cid u raacaan aysan jirin. Sidaa daraaddeed magaaladu caawa bandow, cid nuuxsan karta ma jirto. Qolo walba gurigeeda ku jirto, kama soo bixi karto muddo 24 saaca. Magaaladu waa bandow. Sidaa daraaddeed dadweynaha degmada Beledweyne waxaan u sheegaynaa inay guryaheeda ku ekaadaan, wax baabuura iyo wax lagu dhaqaaqi karana ma jiraan. Intaas baan u sheegayaa. Magaaladuna caawa waa bandow, ciddii lagu helaane waxaan u qoonsanaynaa inay tahay cid nabadgelyo xumo ka wada magaalada. Haddan kula hadlayo oo saacaddu ay tahay 5:20 ayay ka bilaabanaysaa ilaa berrito 5 saac, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto.
Shacabka oo lugeynaya, gaadiidkii, waxa dhan waa bandow.
Waa bandow. Qolo walba gurigeeda ku ekaato, qof soo bixi kartaa ma jirto. Ciddii ka soo baxda waxaanu arkaynaa inay tahay cidda nabadgelyo magaalada ka wada. Shacabka sharafta leh ee degan degmada Beledweyne waxaan uga baaqayaa in booliiska ay la shaqeeyaan, wax alla waxay ka shakiyaan ay noo soo sheegaan. Waan dareemaynaa magaaladu wax badan baa ku dhex jira, sidaa daraaddeed waxay ka shakiyaan inay la soo xiriiraan na ay nala shaqeeyaan.
Na ay dul qaataan waktigaas aan magaalada howl ka qabanayno, dulqaad ay sameeyaan maadaama magaaladu ay halisu ka jirto, halisuna ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa magaalada inay dul qaataan ilaa xilligaas laga gaaray.
Oday Cabdulle.
Hayehe beriga.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, waxaana uu sheegayey amaba sidoo kale uu warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay inuu jiro bandow guud oo lagu soo rogay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale u warramayay waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.